Way igu adag tahay inaan maanta hadlo.
Naxwe haddii suuqaas gubtay, anna maanta wax ku laaya.
Dadka reer Hargeysa hantidu ka gubatay la dareen baan nahay.
Hantidu iyaga keliya ta kamay bixin, annakana way naga.
Suuqa Waaheen waa hanti dhammaantiin bayna saamaysay qaran ahaan.
Haldoorka dhallinyarada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa ka danan celiyey dabkii habeennimadii xalay aad ka kacay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa, oo ah suuqa ugu weyn ee ku yaalla Somaliland, islamarkaasna dabkaasi uu khasaare gaadhsiiyey dhammaanba hantidii taalay suuqaasi. Dhallinyarada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo tiiraanyada iyo murugada la qaybsanaysa shacabka hantidoodii ku burburtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Way igu adag tahay inaan maanta hadlo. Murugada waan la qaybsanaya walaalaheena ay dhibaatada ku dhacday ee suuqa Waaheen.
Raxmaan raxiim. Dadka reer Hargeysa hantidu ka gubatay la dareen baan nahay. Murugada maanta dhallinyarada magaalada Gabiley ay muujiyeen ayaan muujinay. Waxa weyn Ilaahay bedel khayr qaba hayniigu bedelo hantidaa iniga baxday. Runtii waxay ahayd hanti aad gaar u leedihiin maahayn, waxay ahayd hanti qaranku leeyahay, waxay ahayd hanti ummadda qaranka Somaliland oo inaad ugu shaqaynayseen. Qof wal oo reer Somaliland jooga maanta suuqa Waaheen adeeg buu ka samaystay, adeeg buu usoo doonanayay. Runtii waanu kari weynay inaanu sawirada caasimadii 30-ka sano dhismasay inaanu sawiro ku baahino. Wallaahi xalay dareenkaasi awood baan u weynay inaanu ku qorno.
Iyo murugo la wadaaganaa walaalaha ee ganacsatada ee suuqa Waaheen oo ay hantidoodii ku gubatay, ku baabaaday. Maanta waxa weeyaan dee nin 8-dii habeennimo xalay dee milyaneer ahaa ayaa 11-kii markii ama 12-kii sacbada dhow ku hayay. Taasina wallaahi waa wax laga murugoodo, waa wax dee qofka bilaadankan iyo looga tacseeyo. Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Gabiley, waanu tacseynanaa, waan la wadaaganaa murugadaasi. Waxa weeye haddii suuqaas gubtay, anna maanta wax ku laaya.
Waanu ka murugaysannahay, waanu la ilmaynaynaa. Hantidu iyaga keliya ta kamay bixin, annakana way naga baxday. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu beddel khayr qaba uu siiyo, uu cawal khayr qaba Ilaahay u furo. Ciidanka dubdamiska meel walboy iskaga yimaadeen, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka intaad ka qayb qaateen inaad badbaadiseen, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daray iyo dadaalkiina.
Waxay ahayd masiibo Ilaahay inoo qoray oo looxul maxfuudka inoogu qornayd, laakiin waa in dadku ay la dareemaan oo ay la murugoodaan walaalaha shalay maqribkii bilyaneeriska ahaa ama malaayiinta haystay, maantana gacmaha dhulka ku haya. Waanu la dareemaynaa, waanan la tiraanyuunanaa, waxaanu dhammaan la wadaagaynaa dhibaatadaa dhacday. Siday noola dareemeen aanu uga mahad celinaynaa waddamada jaarka iyo dhammaan dadka muslimiintaa ee baraha bulshadu ay ku xidhiidho, hadday muuqaal tahay iyo hadday hadal tahay iyo hadday qoraal tahayba ummadda la soo wadaagay. Waxa weeye waa masiibo qaran. Tii London ka dhacday dunida tan mid la mida ama tii Islii ka dhacday, weli caasimad 12 hours isku jooga sidaa u gubatay dunida kamay dhicin baan filayaa.
Badii ku habsatay suuqa weyne Waaheen, runtii dhibaatadaasi waa masiibo qaran. Waxa weyn dad shalay toole hantiila ahaa ayaa maanta dhulka sacabada ay u yaalaan. Runtii waxaanu muujinaa dareenka ah inaanaan ku faraxsanayn, inaanu la tiiraanyoonno dadka walaalaha iyaga ah, inaan dhibta ay dareemayaan la dareemayno. Runtii xalay maanaa seexan. Waxa weeyaan dhibaato runtii weyn ayaa qaranka ku dhacday, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in ciidamadii kala duwanaa usoo gurmadeen, ugu horreeyo ciidanka debdemiska qaranka, oo runtii halkan aanu waxa weeyaan abaal gaara uga diranno. Suuqa Waaheen waa hanti dhammaantiin bayna saamaysay qaran ahaan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa waxa weeyaan qarankeenu maanta inuu taabo galay, meel fiican marayo, oo waad arkayseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kala duwaneed ee caasimadda oo maayarka caasimadda u horreeyo inay kasoo qayb ay joogeen dabka xalay ay waxa weeyaan qayb weyn ka qaateen. Waxay muujinaysaa dareenka ah inaynu hantida wada leenahay, inaynu nahay hal qaran, inaynu waxa weeyaan hantidaa gubatay dhammaantiin naga gubatay.
Waaya la xaajay telefishinka qaranka Gabiley.